Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada barnaamijkeena Shaata Show. Maanta waxaana wareysi la yeelanaynaa oo la dhex maraynaa microfonka magaalada Kambaala, wadanka Uganda. Waxaan rabnaa inaan rajeynayaa inaan la socon doontaan. Mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada. Walaal, asalaamu calaykum, kusoo dhawow Shaata Show, Kambaala, caasimadda Kambaala. Walaal, waxaan ku weydiinaya magacaaga adigoo raalli ah.
Magacayga waa Bidhaan waaye. Waxaan joogaa Uganda, soo jeedid.
Maasha Allah, wiid aad u bilic qurux badan baa tahay, maasha Allah. Walaal, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay oon dadka la wadaagaynaa saddexda ay isdheer yihiin dumarka iyo ragga.
Maxaa dhahday? Ku celi.
Saddexda ay isdheer yihiin ragga iyo dumarka.
Haddaan isku dayo su-aashaas jawaabteeda aan isku dayo, midda koowaad, ragga iyo dumarka saddexda is dheer yihiin waxaa waaye inta badan ragga horta ma lahan waxa la lahayo fijeena ama alaabo hoos ma lahan, ko. Midka labaadna isku dayo, ragga inta badan ma lahan caadada, ma lahan caadada, ma lahan rag caadada kama imaato. Midda saddexaad, dumarka iyo ragga is dheer yihiin dumarka. Midda saddexaadna waxaa waaye, mid saddexaad ma sheegi karta adiga?
Walaal, waa mahadsan tahay. Mar adigoo raalli ah, mar labaad mar saddexaad kusoo dhawow Shaata Show oo caasimadda Kambaala aad nagala socotaan. Walaal, kusoo dhawow Shaata Show, magacaaga adigoo ku bilaabayo.
Waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdisaamax.
Maasha Allah, Cabdisaamax, adigoo kaamirada fiirinaya oo adigoo raalli ah, waxay noo sheegtaa ay saddexda isdheer yihiin ragga iyo dumarka.
Saddexda isdheer yihiin ragga iyo dumarka waxay tahay, sidaan u malaynayo, saddexda aan isleeyahay waxay isdheer yihiin ragga maa dheer mase dumarka dheer horta?
Yani waxaa ka wadaa saddexda dumarka iyo ragga iyo dumarka isdheer yihiin, yani raggana ay naagaha ka badan yihiin, saddexna dumarka ka badan yihiin.
Midka koowaad, haddaan ragga u tilaabo, waxay dumarka dheer yihiin waa garka, oo ragga inta badan caadiyin u ah oo astaan lagu yaqaana ragga.
Laakiin adigoo raalliya, xataa haddaba sanadkan, sanadahan waxaa la arkayay yani rag xataa oo dumar oo garka la arkayay. Markaa saddexda isdheer yihiin yaa sheegto.
Markii lagu leeyahay garka waa astaan ragga u gooniya. Waxaa dhacda macnaha dumar yar oo laakiin ku badan tahay kaarkonka ama oksijiinkii ragga. Marka saas liajligeeda marka u malaynaa, laakiin garka ragga lagu yaqaanaa. Kow garka. Labo, ragga waxay dheer yihiin waxaa kugu olin. Labo, waxaa kaloo jirta rag waxay kala dheer yihiin ragnimada.
Okay, maasha Allah, waa ku mahadsantahay walaal macaane. Mar labaad mar saddexaad soo dhawo ku leenahay. Waxaad nagala socotaan Kambala iyo Shata Show. Walaal, asalaamu calaykum, kusoo dhawow barnaamijkeena.
Waa ujeeda, magacayga waa Liibaan Yuusuf Cabdi. Waan u jeeda adigoo maaragtay dhalinyaro badan su-aal weydiinayo. Marka waxaan meeshaan u imaaday su-aal in ay weydiisid, marka si aniga aad igu hambalyeysid.
Okay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay ragga iyo dumarka waxay isdheer yihiin, saddexda isdheer yihiin.
Saddex bay isdheer yihiin.
Haa, saddexda isdheer yihiin ragga iyo dumarka.
Midda ugu horeysato caadada.
Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacay Liibaan Yuusuf Cabdi waaye. Su-aashaas haddaan isku dayo, tan ugu horeyso Tan ugu horeyso haddaan isku dayo waxa waaye, tan ugu horeyso caadada waa.
Adoo kor u qaadaya.
Tan labaadna waxa waaye waa ilmaha meesha ka imaadaan, ilmaha meesha ka imaadaan. Tan saddexaadna
Waa garan laadahay.
Kuley taas ma aqaano, labadaas.
Waa mahadsantihiin. Mar labaad mar saddexaad nagala socdaa, soo dhawaada walaalayaal. Aadaan u faraxsanahay. Waxaad nagala socotaan waa Shata Show caasimadda Kambala. Walaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawaada.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, adigoo magacaa ku bilaabay, kaamiradana fiirinaya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Jaamac Maxamed Cali.
Maasha Allah, Jam.
General Suuxiye.
Maasha Allah, Suuxiye. Adigoo kusoo dhawaanaya barnaamijkeena, waxaa ku weydiinaya saddexda isdheer yihiin ragga iyo dumarka.
Ragga iyo dumarku waxay isdheer yihiin magtana waa isdheer yihiin, magacana waa isdheer yihiin, mas-uuliyaddana waa isdheer yihiin.
Oo yacni noo faahfaahi, yacni nooga sheeg.
Raggu magta iyo dumarka Ilaahay ma simin, magacana isku magac ma noqdaan. Magacaaga oo kaleeto anuu ma qaadan karo. Mas-uuliyaddana waa mid Ilaahay ku dheehay oo Ilaahay ummadda uu samaystay oo dhan. Yaa waxa weeye nin buu wuxuu uga dhigay mas-uul. Waa saddexdaas, saasaan kugu faahfaahiyey.
Okay walaal macaan, waa mahadsan tahay. Su-aashana maada ka jawaabinin sidaan dareemayo. Waad mahadsan tahay walaal macaan, kusoo dhawow barnaamijkeena. Weli waxaad nagala socotaan Shata Show ee caasimadda Kambala. Walaal macaan, soo dhawow adigoo magacaa ku bilaabay.
Waa dhow habaa Sharafe. Waxaa weeye Maxamed Cabdullaahi Axmed.
Maxamed Cabdulaahi, soo dhawo walaal macaane. Su-aasha la isku weydiinaya waxay tahay saddexda ay isdheer yihiin ragga iyo dumarka, walaal adiga hore.
Waxaa weeye magta, taasaan garanayaa.
Magta keliya?
Magta keliya isdheer yihiin.
Haddii magta laga soo gudbo, wax kale ay isdheer yihiin ma jiraa oo is leedahay?
Dee ninnimadu dheeryahay, wax kale uu dheeryahay ma jiro.
Adiga labadaas bisa haysataa. Kusoo dhawo walaal, asalaamu calaykum.
Salaam, waa dhowahay Sharafi.
Walaal, magacaaga adigoo ku bilaabayo.
Saacid Cabdi Halli.
Maasha Allah Saacid, waxaad noo sheegtaa saddex isdheer yihiin ragga iyo dumarka.
Ragga iyo dumarku waxay isdheer yihiin, waxaan ka garanayaa magta, mas-uuliyadda iyo magaca.
Intaas biyaa garanaysaa. Okay, su-aasha sidii loogu baahnaa muuse ka jawaabinin. Waad ku mahadsantahay walaal macaane, nagala soo qayb galkaa, nagala soo qaybshay barnaamijkeena. Okay walaal macaane, waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum. Seeta walaal?
Fiican.
Adigoo magacaa ku bilaabaya, soo dhawo, kaamiradana fiiri.
Magacayga waa Joker.
Joker, maasha Allah. Saddex isdheer ragga iyo dumarka ma garanaysaa?
Haa.
Adigoo codkaa kor u qaadaya.
Magta, magaca, mas-uuliyadda.
Okay, waa ku mahadsantahay walaal macaan barnaamijkeena. Dhawo walaal macaan.
Waa dhawa walaale.
Okay, magacaaga adigoo ku bilaabayo.
Cabdinuur Cabdiraxmaan Jaamac.
Okay. Magaca adigoo waxaa ku weydiinaya saddexda isdheer yihiin ragga iyo dumarka.
Dumarka iyo raggu saddex ay isdheer yihiin.
Saddexda isdheer yihiin.
Horey armay way ka badan yihiin dumarkii.
Yani saddexdaas baa yani la rabaa.
Dumarkii raggu waxay isdheer yihiin, horta muuqa waa isdheer yihiin. Oo haa, waa ku kala duwan yihiin muuqa. Dee waxaan u gartay markii la isdheer yihiin, macnaha waxay ku kala duwan yihiin, soo maaha? Saas soo maahan? Horta muuqa waa ku kala duwan yihiin, magacana waa ku kala duwan yihiin, oo dee isku magac ma noqon karaan.
Waa noqon karaan xataa niman loogu yidhaahdo Ridwaan, gabar loogu yidhahda jirta, wiil Ridwaan loogu yeeraa jira, Xamdi wiil yidhahdaa jira iyo gabar Xamdi la yidhahdaa, sax? Dee waa magaca, waa wax isla qaadan karaa magaca, wax oo meeshaan important ya maaha.
Laakiin majority baan ka raacaynaa.
Majority hadaa raacnaa, xataa dumarku waa qaadan karaan magaca.
Haye, marka horta muuqa waa isdheer yihiin.
Sax, taas waan gartay.
Magtana Ilaahay kama simin.
Yani magtu yani diyada.
Haa.
Sax.
Oo Ilaahay kama simin, dee waa isdheer yihiin.
Sax.
Ma garatay?
Sax.
Waxay ku kala duwan yihiin xubinka tarankana waa ku kala duwan yihiin.
Okay, walaal, si aad iyo aad baa ugu jawaabtay, waana ku mahadsannahay. Aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay walaalkeen, waana ka jawaabay su-aashii loogu baahnaa. Mar kale iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay kusoo dhowaada barnaamijkeenii Shaata Show. Daawadayaal, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadana daawateen. Waxaan idinkala rajeynayaa inaad like, comment, share, subscribe ay noo sartaan channelkeena. Insha Allah waxaan noo balanaa the next week, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Nagala socotaan Shata Production, saaxiibka bulshada. Insha Allah barnaamijkeeginuna halkaas ayuu ku xiran yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.